Iyadoo marba marka kasii dambeysa laga deerinayo xaaladda caafimaad dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ka dillaacay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyay gurmadkii ugu horreeyay oo daawo ah si looga hortago khataraha sii kordhaya ee ka dhasha cudurkani. Waxaana deeqdani daawadaha shacabkani maatada soo gaarsiiyay koox dhalinyaro ah oo u istaagtay sidii walaalahooda la jiifa cudurkani shuban biyoodka ee ka dillaacay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ugu fidin lahaayeen gurmad gargaar caafimaad degdeg ah. Ugu horreyn, mid ka mid ah dhalinyaradii isxilqaantay ayaa ka warbixiyay ujeedada halkan ay ugu soo gaareen iyo waxa ay yihiin daawooyinka ay soo gaarsiiyeen bukaanada la ildaran cudurka shuban biyoodka ee ku dhuftay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ulajeedadeena ugu weyn aan u nimidna waxay tahay inaan gurmad caafimaad aan soo gaarsiino degmada Xawaadley oo maalmahanba laga soo sheegayay dhibaato caafimaad inay ka jirto oo cudurkii shuban biyoodka ah inuu ka dilaacay, tira aad u badanna dadka degmada uu ka soo ritay cudurkaas, sidoo kalena tiro aad u badan inuu ka dhintay, inay ku dhinteen oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yar iyo weliba rag iyo dumar isku jiraan. Tiim anagoo ah oo ka soconno gurmad walaal, dad walaalo is aruursaday ayaa ka fariisa waaye kana seexa waaye dhibaatada ay ku jirta Xawaadley maanta inay ku fiirsadaan. Waxaan go'aansanay in aan deegaankeenii, degmadeeni Xawaadley inaan tagno, gurmad caafimaad degdegna aan u sameyno. Haddii la yiraahdo agabkan aad u jeediin ama alaabta meesha taalo waxay isugu jirtaa qalab caafimaad oo kala duwan, haddii aan lahayd faleebooyinkii loogu talagalay shuban joojinta ama fuuq celin in lagu sameeyo, sidoo kale kaanooladii loogu talagalay bukaanka in lagu xiro iyo galofiskii iyo wax walbo loo isticmaalo xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka. Gurmad caafimaad ma noqon doonto imaanshii ugu horreeyay ee imaato ay keento alaabtan caafimaadka. Maanta feeskii ugu horreeyaan ku nimid, waxaana sidoo kale u nimid inaan qiimeyno xaaladda caafimaad darre ee ka jirto degmada Xawaadley. Haddii waa la yiraahdo, waxaan rajeynaynaa maanta markaan qiimeyn guud aan sameyno kadib in wejiga labaad alaabtan alaab ka tayo badan oo ka tiro badan inaan keenno si aan ugu gurmano dadkeena. Gurmad walaad gurmad haddii waa la yiraahdo, maalmaha soo socdana waxaad arki doontiin in feeskii labaad aan ugu talagalnay u gurmashada shuban biyoodka ee degmada Xawaadley inaan idiin soo gaarsiin haddii waa la yiraahdo.
Dhinaca kale, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada ayaa ka mahadceliyay deeqdani daawada ay maanta soo gaarsiiyeen dhalinyaradani isxilqaantay, waxa uuna sheegay in ay la soo gaareen xilli bukaanada laga deerinayay xaaladooda caafimaad, islamarkaana ay u baahnayeen in lala tacaalo xaaladooda loona fidiyo daryeel caafimaad degdeg ahi.
Gurmadka aad noo soo gurmateen, gurmad walaal in la idin yiraahdo aad ugu magac darteen aan malaynaa samafalka aad wadiin, khayr laa idin siiyo. Wax alla waxaad noo keenteen oo shuban biyoodka Xawaadley aad u keenteen waa idinka gadoonnay. Sida aad sheegaysiin ama horteyda ninkan walaalkeena uu sheegay oo gurmad walaal ka socdo, warbixinta uu bixiyey waa run, sababtoo meeshaan shuban biyood aada loogu dhammaaday Xawaadley iyo nabaaxigeeda. Weliba Xawaadley kaligeeda ma ahan, meeshaan waxaa jooga xataa dad oo barakacyaala jooga oo aad iyo aad ugu soo barakacay Xawaadley. Shuban biyoodka aaday ugu baahnaayeen in loogu soo gurmado. Waad mahadsantihiin. Annaga waxaan nahay dad maskiin ah, tuulooyinkan oo dhan shuban biyoodkan sida hadda uu ku socdo, haddii uu kusii socdo dhibaato badan ayaa dhacayso. Waxaa nasiib wanaag ah in aad idinka damqataan, dadaashaan, issoo aruursataan, issoo xilqaantaan oo aad dadka Xawaadley degan iyo nawaaxigeeda aad u keentaan wixii ama agabkii loogula tacaali lahay shuban biyoodka iyo daawooyinkii sida faloobooyinka iyo ORS-ta, kuwa taab alaa mustacaan, haddii zinga uu jiro iyo wixii lamid ah, calaa kulli xaal oo shuban biyooda oo dhan loogala tacaali lahay. Dadaal dheeraad samaysaan, khayr Allah idin siiyo. Cid alle ciddii muslim ah oo anaga noo soo gurmanayso waan rabnaa, hay'ada samafal inay noo yimaadaan waan rabnaa. Xawaadley aaday u dhibaataysan tahay iyo nabaaxigeedaba.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada Afjar qaybta Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Korneyl Xanafi, oo isna goobta ka hadlay ayaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo cid walba wax haysata ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa cudurkan shuban biyoodka ee ka dillaacay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ku nafwaayeen caruur iyo ciroolaba.
Walaalahayna waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale inta ilaa iyo cudurkan laga sheegay ee degmada Xawaadley waa dadka ugu horeeyey ee daawa na soo geersiiya, walaalaha Hiil Walaal.
Oo gurmad walaalaha Gurmad Walaal na soo geersiiyeen agabkan loogu soo gurmanayo degmada Xawaadley. Shalay waxaa kaloo na soo gaaray markii khaylada ay badatay nala soo gaarsiiyey, aan aga mahad celinaya, ayagana ay soo direen guddoomiyaha degmada Jowhar iyo xildhibaanada qaar ka mid ah oo na soo gaaray, laakiin wax daawo ah nalama keenin, laakiin si ay deegaankii u indhe-indheeyaan, si nabad aan ugu soo dhaweynay deegaanka. Amnigoodana waa si wanaagsana loo sugay, si sharaf ayna ku baxeen ugu noqdeen degmadii Jowhar, si nidaamkii ugu soo baxeen. Marka waxaan leenahay dadka kale ama hay'adaha kale in ay ku daysadaan dadkan walaalaha degmada Xawaadley u baahan gurmadka, u baahan in loo soo gurmado. Meeshaan wax dhib eh kama jiro. Waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka, militariga Soomaaliya, waxaa ku sugan ciidamada Afjar, waxaa kaloo ku sugan ciidamada ATMIS. Intaba waxay diyaar u yihiin har iyo habeen in ay dadkan deegaanka amnigooda ay sugaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha kale ee ku nool dal iyo dibid wixii joogaba, dadkan walaalahooda ah inay soo gurmadaan, inay soo garab istaagaan. 5ta sano ee Xawaadley Shabaabka uu haystay markii laga saaray kadib ilaa iyo hadda wax soo gaaray ama mucaawino ah ama garab istaag ah ma jiro. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaan baaq ugu diraa in ay degmadan il gaar ay usoo lahaato ee dadkan masaakiinta ee anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya la soo gaarsiiyo waxyaabihii ee deegaanada kale la siiyey in lala soo gaaro. Waa fariin aan u diraayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa inay guddi usoo saari doonaan kana shaqay doonaan insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiin, anaga waxaan leenahay dad baa meel nagu matalo oo xildhibaano ah, ayagana dadaalka dhinacooda ay ka wadaan. Marka inta kale waxaan leenahay insha Allahu tacaala jawaab cadaan ka sugi doonaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.